Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Haddaba daawade, haddii ay tahay markaagii koobaad ee aad soo booqatay channelkan, fadlan waxaan kaa codsan lahaa in aad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like garaysid. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Eric. Wiilkan dhalinyarta ah ayay si lama filaana qaadadu dhulka uga dhacaysa, odayga ayaana dhirbaaxaya. Marka cashadu dhammaatana waxaan aragnaa odayga oo wiilka yar aad u garaacaya. Islaanta hooyadiisna waa ay maqlaysaa hawshan oo dhan, balse badanaa waa ay iska indhatirtaa. Wiilka yar ayaana badanaa waxaa tuma odaygan qaba islaanta hooyadiis. Sidoo kale cadho badan kadib wiilkan yari waxa uu tumaa carruurta uu la dhigto iskuulka, balse maamulaha iskuulka ayaa dacwadiisu gaadhaya oo dhibsanaya wiilka yar. Sidaasi daraaddeedna waxa ugu yeedhayaa xafiiskiisa, wuxuuna u sheegayaa in uu ka baaciyey iskuulkan, uusan dib dambena ugu soo noqon doonin. Wiilka yar ee Eric marka uu guriga ku soo noqdo, islaanta ayaa baraysa saaxiibkeeda cusub ee Ganer oo ahaa nin qareen ah. Ganer ayaana wiilka yar ee Eric u dhiibaya kaarkiisa businesska, isagoo u sheegaya in uu soo waco haddii uu u baahdo caawimaad. Ninkan ayaana in yar kadib ka baxaya guriga. Sidoo kale islaanta ayaa markan wiilka yar u sheegaysa in ay geynayso iskuul xarays ah oo ku yaala gobol kale si uu waxbarashadiisa uga sii wato una soo dhammaysto. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in ay tani tahay jaaniskiisii ugu dambeeyey. Wiilka ayaana hooyadiis ka ballanqaadaya in uu si wanaagsan u soo dhammaysan doono iskuulka. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Eric oo soo gaaraya iskuulka, waxaana isku qol la dejinayaa wiil lagu magacaabo Biera oo ahaa arday aad u caqli badnaa. Labada wiil ayaana isu raacaya hoolka cashada, iyagoona goobtaasi kula kulmay wiil lagu magacaabo Johan, kaas oo u sheegay wiilka Eric inuu iskuulkani caado u leeyahay isdhexgalka bulshada. In yar kadibna wiilka ag fadhiya Eric ayaa waxaa wacaya laba wiil oo kale oo fadhiya koonahaasi. Wiilka yar ayaana markani qaadanaya amarka labada wiil, isagoona aadaya dhankooda. Labada wiil ayaa lagu kala magacaabaa Otto iyo Dahlen. Sidaasi daraaddeedna waxay guddoomiye u yihiin ardayda iskuulkan. In yar kadibna waxay garaacayaan wiilka yar. Labada wiil ayaa waxay ka soo jeedaan qoysas maalqabeen ah, sidaasi daraaddeedna waxaa loo dhiibay in ay guddoomiye u noqdaan ardayda. Sidoo kalena waxay garaacaan arday kasta oo ka hor yimaada amaradooda. Xilliga habeennimadana wiilka yar ee Biera ayaa wiilka Eric ka codsanaya in uu la soo cabo sigaarka. Wiilka Eric ayaana diidaya, isagoona sheegaya in uusan doonayn in uu buriyo sharciga iskuulkan. Xilliga subaxdana labada wiil ayaa waxay u wacayaan wiilka Eric, iyagoona doonaya markani in ay u sheegaan dhaqanka iskuulka, sidoo kalena doonaya in ay siiyaan amaradooda, balse wiilka Eric ayaa diidaya labadan wiil. Sidoo kale markani waxaan aragnaa wiilkii yaraa ee ay madaxa ka tumeen oo loo qaadayo dhankaas iyo dhakhtarka. Dhanka kale labada wiil ayaa markani la kulmay wiilka Eric, sidaasi daraaddeedna waxa ay ku amreen in uu nadiifiyo kabaha, balse wiilka Eric ayaa diidaya, isagoona ka baxay goobtaasi. Wiilka Otto ayaana u sheegaya wiilka kale ee la shaqeeya sidii ay ula macaamili lahaayeen wiilkan. Sidaasi daraaddeedna wiilka kale ayaa u sheegaya in ay mar kale la xisaabtami doonaan. In yar kadibna wiilka Eric ayaa u sheegaya wiilka kale ee saaxiibkiis ee Biera sida ay labada nin ula dhaqmeen wiilkan. Sidaasi daraaddeedna wiilka Biera ayaa u sheegaya in uu qaato amarada labada wiil, haddii kalena uu la kulmi doono dhibaato aad u badan. Wiilka Eric ayaana arrinkani aad uga xanaaqaya, isagoona sheegaya in uusan ka baqayn labadan wiil, uusan doonayn in uu raaco amaradooda. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa Eric iyo Biera oo markani ka wada hadlaya sidii ay ula macaamili lahaayeen labadan wiil ee haysta guddoomiyaha ardayda. Sidaasi daraaddeedna waxay raadinayaan sidii xal ugu heli lahaayeen arrinkani. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka Delin oo markani ku dhacaya wiilka Eric. Waxa uu sheegayaa in uu raaligelin siiyo wiilka Eric, balse Eric ayaa arrinkani ka soo horjeesanaya, isagoona sheegaya in uusan isagu ahayn kan ku dhacay ninkani, sidaasi daraaddeedna raaligelinta laga rabay ninka kale. Ninka Delen ayaa xanaaqaya, wuxuuna wiilka Eric kula ballamaya goob uu kula dagaalamo. Sidaasi daraaddeedna wiilka Eric ayaa imaanaya goobtaasi, isaga oo uu la socdo wiilkii kale ee saaxiibkiis. Wiilka saaxiibkiis ee Biera ayaa u sheegaya labada wiil in aysan kula dagaalamin dadka goobaha ay ku ballamiyaan, sidaasi daraaddeedna ay adeegsadaan ardayda kale si ay ula dagaalamaan dadkaasi. Xilliga habeennimadana wiilka Eric ayaa go'aansanaya in uu labadan wiil ku qaado weerar, balse in yar kadib waxa uu bedelayaa maskaxdiisa, isagoona soo xasuusanaya hadalladii ay ku tiri islaanta hooyadiis. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka Otto oo dhaleecaynaya dhammaan dadka ka soo horjeestay inay qaataan amaradiisa, isagoona goobtaasi ku ceebeeyey. Sidoo kalena markani waxa uu magacyadooda ku soo qortay waraaq, sidaasi daraaddeedna waxaa ku jira wiilka Eric. Waxa uu u gudbiyey.
Iskuulka, isagoo sheegaya wiilkani in uusan qaadan amarkiisa. Wiilka ayaana waxaa lagu soo rogay ciqaab ah in uu qodo god aad u dheer. Wiilka Eric ayaana arrinkani aad ugu rafaadaya, isagoona markani ka soo habsaamay cuntadiisa. Waxa uu imaanaya gabadh ka mid a gabdhaha ka shaqeeya maqaayadda oo lagu magacaabo Maria. Sidaasi daraaddeedna waxay u sheegaysaa inuu u egyahay wiil ay hadda ka hor saaxiibo ahaayeen. Sidaasi daraaddeedna gabadhan ayaa wiilkan u qaadaysa jacayl. Badanana wiilka ayaa sigaarkiisa ku caba goob qarsoodi ah. Sidaasi daraaddeedna gabadha ayaa ugu timaada markasta goobtaasi, balse iskuulkani lama ogola in ay israacaan wiilasha iyo gabdhuhu. Sidaasi daraaddeedna maamulka iskuulka ayaa labadan dhallinyarta u soo diray digniin, iyagoona la sheegayo in la baacin doono haddii la isku arko mar dambe. Marka la gaadho fasaxa iskuulkana, wiilka Eric ayaa ku soo noqonaya guriga. Sidaasi daraaddeedna islaanta hooyadiis ayaa aad ugu faraxday. Se odayga islaanta qaba ayaa u sheegaya in uu helay digniino ka yimid dhankaas iskuulka. Wiilka ayaana arrinkani aad uga cadhooday. Wiilka ayaana sheegaya sababta loo siiyey digniinta, isagoona islaanta hooyadii u sheegaya in uu jiro wiil gumaysta ardayda, sidaasi daraaddeedna aanu isagu aqbalayn gumaysigaasi. Odayga ayaa mar labaad garaacaya wiilka yar, islaantuna arrinkani waa ay maqlaysaa. Marka fasaxu dhammaadana, wiilka ayaa ku noqonaya iskuulka. Sidaasi daraaddeedna marka ugu horreysa waxa uu doonayaa in uu arko gabadha Maria. Sidaasi daraaddeedna gabadha ayuu kula kulmayaa goobtaasi, iyagoona halkaasi kasii wada xidhiidhkooda. Balse labadii wiil ayaa iyaguna markani doonaya in ay wiilkan Eric mar labaad ciqaabaan. Sidaasi daraaddeedna waxay u imaanayaan isaga oo jooga qolkiisa, waxayna ku shubayaan biyo wasakh leh. Wiilka Eric iyo Biere ayaa kacaya, sidaasi daraaddeedna waxa ay nadiifinayaan qolka. Balse wiilka Eric markani ma doonayo in uu sidaasi ku aamusnaado, isagoona markani soo qaatay biyo uskagle ayuu aaday dhankaas iyo goobta ay joogaan wiilashani, wuxuuna soo gelayaa qolka uu ku nool yahay wiilka Otto. Sidaasi daraaddeedna waxa uu shidayaa leydhka, isagoona markaasi dusha kaga shubay biyo wasakh leh. Subaxda xigtana ardaydu waxay isugu imaanaysaa hoolka quraacda. Sidaasi daraaddeedna wiilka Eric ayaa aad u qaylinaya, isagoona sheegaya in ay goobtani wax ka urayaan. In yar kadibna waxa uu soo aadayaa dhankaas iyo wiilka Otto. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ardayda u sheegayaa in uu wiilkani urayo. Balse wiilka Otto oo arrinkani maqlay ayaa aad u xanaaqay, isagoona wiilka goobtaasi ku dhirbaaxay kuna la dagaalamay. Balse wiilka Eric isagu markani ninka gacan uma qaadin, isagoona markani ilaalinaya ballanqaadkii uu ka soo qaaday islaanta hooyadii. Sidoo kale goobtaasi waxaa ka daawanaya oo fadhiya maamulaha iyo macallimiinta iskuulka. Balse gabadha Maria oo joogta goobtaasi ayaa ku qaylinaysa wiilka Otto, iyadoona sheegaysa in uu joojiyo dagaalka. Wiilkan ayaana arrintani aad ula yaabay, isagoona markani ogaaday ninkani inuu jecel yahay gabadhan. Labada wiil ee Otto iyo Bele ayaa markani isku dayaya in ay beegsadaan wiilka Biere iyo gabadha Maria si ay u soo afjaraan wiilka Eric. Xilliga habeennimadana wiilka Otto ayaa wiilka yar ee Biere ku amraya in uu la dagaalamo wiilka Eric oo ahaa wiilka saaxiibkiis. Balse wiilka Biere ayaa arrinkani aad uga xanaaqaya, balse ugu dambayn waa uu aqbalayaa in uu ka qayb qaato dagaalka. Ugu dambaynna waxay imaanayaan goobta dagaalka. Wiilka Biere ayaase markani isbedelay, isagoo isku dayay inuu la dagaalamo labadan wiil. Balse wiilka Biere oo itaalkiisu aad u yaraa ayaa waxaa garaacaya wiilka Otto. Sidoo kale markani goobta waxa ku soo socda wiilka Eric oo markani dareemay in la garaacay wiilkii yaraa ee saaxiibkii ee Biere. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ogaaday labada wiili inay ka baxeen goobtani. Markana waxa uu ku soo booqanayaa dhankaas iyo qolka, isagoona arkay wiilka in ay soo gaadheen dhaawacyo halis ah. Yar kadibna wiilka Eric ayaa waxa uu aadayaa dhankaas iyo gabadha saaxiibtiis. Subaxda xigtana wiilka Eric oo ka walwalsan xaaladda wiilka Biere ayaa soo aadaya dhankaas iyo qolkiisa. Balse marka uu qolka soo galo ayuu arkayaa wiilka yar oo qolka ka baxay, sidoo kalena qaatay dhammaan alaabtiisa. Markani waxa uu ogaaday inuu wiilka yari sidaas kaga tegay iskuulka. Sidoo kale waxa uu sariirta dusheeda ka helay waraaq uu u sii qoray, isagoona u sheegaya inuu Eric yahay saaxiib wanaagsan. Sidoo kale markani waxa uu ku dhiirigelinayaa in uusan isdhiibin, sidoo kalena uu soo afjaro labada wiil ee ardayda badanaa dhiba. Sidaasi daraaddeedna wiilka Eric ayaa arrinkani aad uga xanaaqay, isagoona markani doonaya inuu la dagaalamo labada wiil ayuu soo aadayaa dhankaas iyo makhaayada. Sidaasi daraaddeedna labada wiil ayuu u sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu iyaga la dagaalamo. Labada wiil ayaana ku ballaminaya goobta dagaalka. Marka ay soo gaadhaan goobta dagaalkana, wiilka Eric waxaa la dagaalamaya wiilka Helin iyo wiil kale. Sidaasi daraaddeedna Goobtaasi ayuu labada wiilba ku garaacayaa. Wiilka Otto ayaa arrinkani daawanaya. Wiilka Eric ayaana u hanjabaya, isagoona sheegaya inuu isagana sidaas u garaaci doono. Balse inta uusan garaacin Otto ayuu Eric aaday dhankaas iyo jikada iskuulka. Sidaasi daraaddeedna islaanta cuntada karisa ayuu wuxuu weydiinayaa in ay aragtay gabadha Maria. Sidaasi daraaddeedna waxay u sheegaysaa gabadhani in ay ka tagtay iskuulka. Wiilka Eric ayaana arrinkani aad uga xumaaday. Dhanka kalena waxaan aragnaa waraaq ay heleen shaqaalaha iskuulku. Sidaasi daraaddeedna waraaqdani ayaa waxaa loo dhiibayaa wiilka Otto. Sidoo kale wiilka Otto ayaa asxaabtiisa ku amraya in ay qolka Eric ka baadhaan waraaqdan oo kale. Sidaasi daraaddeedna waxay ogaanayaan in wiilkan gabadha Maria kala dhexeeyey xidhiidh. Waraaqdaasi ayaa waxaa loo geynayaa maamulaha iskuulka. Wiilka Eric ayaana aadaya dhankaas iyo maamulaha. Maamulaha ayaa u sheegaya wiilka Eric inuu gabadhan kala dhexeeyo xidhiidh jacayl, sidaasi daraaddeedna gabadha looga baaciyey iskuulka. Wiilka Eric ayaana maamulaha markani ka codsanaya in uu siiyo waraaqda, maadaama ay tahay xasuusta keliya ee uu ka heli karo gabadha Maria. Balse maamulaha ayaa arrinkani diidaya. Wiilka Eric oo arrinkani aad uga xanaaqay ayaa markani waxa uu go'aansanayaa in uu ka aarsado wiilka Otto. Waxa uu ku arkayaa isagoo ku sugan beerta iskuulka. In yar kadibna waxa uu soo qaadanayaa usha si uu u garaaco ninkani. Balse wiilka Otto ayaa markani aad u argagaxay, isagoona markani dhulka fadhiistay, sheegayana inuu iska cafiyo wiilkani. Sidoo kale markani waxa uu sheegayaa in uu bixin doono laaluush. Sidaasi daraaddeedna Eric markani waxa uu go'aansanayaa in uu iska cafiyo wiilkan, isagoona u sheegaya markani in uusan taaban doonin. Wiilka Eric ayaa markani waxa uu go'aansanayaa in uu iskaga tago iskuulka, wuxuuna isku dayaya in uu urursado dhammaan alaabtiisa. Balse inta uusan bixin ayuu xasuusanayaa ninkii Gunnar ee ahaa looyarka, kaasoo hadda ka hor u sheegay in uu la soo xidhiidho haddii uu u baahan yahay caawimaad. Wiilka Eric ayaana si degdega u wacaya ninka Gunnar. Gunnar ayaa isla goobtaasi soo gaadhaya. Sidaasi daraaddeedna wiilka yar ayaa u sharaxaya dhammaan waxa ka dhacaya iskuulkan. Ninka Gunnar ayaana soo aadaya dhankaas iyo maamulaha iskuulka. Balse inta uusan soo gelin qolka, wiilka Eric ayaa maamulaha ka codsanaya in uu gabadha ku soo celiyo iskuulka, balse maamulaha ayaa diidaya arrinkani. In yar kadibna Gunnar ayaa soo gelaya qolka, waxauna maamulaha tusayaa dhammaan falalka ka dhacaya iskuulka. Maamulaha ayaana markani waxa uu dareemay cabsi. Sidaasi daraaddeedna wiilka Eric waxa uu soo celiyey dhammaan qalabkii uu ka haystay. Sidoo kalena waxa uu ballanqaaday in uu gabadha iskuulka ku soo celin doono. Maamulaha iskuulka ayaa lagu amrayaa in uu xilka ka qaado ardayda uu u dhiibay. Sidaasi daraaddeedna iskuulka ayaa markani waxa uu isu bedelayaa mid nabad ah. Wiilka Ericna sidaasi ayuu ku qalin jebiyey. In yar kadibna waxa uu ku soo noqonayaa dhankaas iyo guriga hooyadiis. Laanta hooyadiis ayaana aad ugu farxaysa dadaalka wiilkan iyo guulaha uu soo hooyey. Balse odayga ayaa markani ka xanaaqsan dhibaatooyin uu wiil horay uga geystay iskuulka. Sidaasi daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu garaaco markani. Balse wiilka Eric ayaa markani isku dayaya in uu la dagaalamo odayga, isagoona aad ugu qaylinaya. Sidaasi daraaddeedna wiilka ayaa odayga ka baaciyey guriga, isagoona u sheegay in uusan mar dambe ku soo noqon gurigooda. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa wiilka Eric oo markani la kulmay saaxiibkiisii Pierre, isagoona markani dhigtay iskuul kale. Halkaasi ayayna ka sii wadeen saaxiibtinimadooda. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.